Dhashay ma isku aabihi isku hooya tihiin?
Haa.
Goormuu baxay walaalkaa?
Wallaahi ma dhoweyn, hooyo.
Yuu kaxeeye kale, inankaaga iyo yaa kale uu kaxeeye?
Inankaygiyo islaantiisa unbuu kaxaystay habeen qurana.
Islaantiisa Markaa caruur may u dhashay?
Way May, markay socdeen uur bay lahayd.
Markay socdeen uur bay lahayd, inankaagu 8 jira. Haye, waa la kaxeeyey. Goormaa markaa dib umaad arag noloshaadii, codkoodana umaad maqal, muu soo dhoofin, muu soo noqonin? Bal arrintan caadi nooga dabagey, abaryar.
Waxa weeyaan hooyo, markii hooyaday noolay, Allah naxariistee, iyuu Maxay ahayd, hooyaday la soo hadli jiray, hooyadabu soo wici jiray: "Nabad huunahaye, bal inankaygii iga waran, inankayguna siduu yahay, inankaaguna waan kula soo hadlisiin."
Ilaahu naxariisto.
Hooyaday baa ka tiri: "Hooyo, walaashaha ma seexato, waa naagta xanuun bay ka qaaday, ilmaheyga maad la hadlisiisid hooyo? Idrisow, adigaba sidaan kugu ahay iyay ku tahay hooyo, beerku waa isku mide, hooyo maad walaashaa la soo hadlisiisay? Anaa berri toole u soo kaxaynayo, la soo hadlisiinoo ku soo wici hooyo." Figis bay hooyaday markaa lahayd habo oo u dhigay. Figiskaabuu kala soo xidhiiri jiray. Hooyaday macaan bay lahayd oo figiskaabuu u dhigay, guriguu figiska usoo gashay kala hadli jirtay.
Figisku waa maxay, habo? Fikisku waa maxay, hooyo?
Siduu ula hadli jiray.
Fikisku waa maxay? Fikisku waa maxay, fikisku?
Dhibta inankan imika dhowaan buu yimid, 21-kiiba ahayd maana.
Naalay, figisku malaa waxa weeyaan dee reer Jabuutigaa figis u yaqaana, malaa waa line lineka.
Haa.
Ha, line line baga.
Haa.
Haye, waxaan isla waa aalad cusub aanad aqooninba. Haye.
23-kii buu yimiday. Mar alla markuu yimiday, hooyo, waa rogmaday. Naagtiisii iyo isagiyo xaragoonaya aqalkii.
Naa bal qofka ka daba hadlayo adigu ka maamada eedo, markii ugu horreysay uu yimid maxaa tidhi?
23-kii bay ahayd, hooyo.
Ayuu yimid isagii naagtiisii xaragoonaya?
Isagii islaantiisii xaragoonayaa yimide.
Haye.
Waxaa layga yidhi uun, anigu iska kay qarinayay inaan dumaashida walaalkay qabo ku Jabuuti jooga unbaa iga tiri: "Way foosiyaa, walaalkaa iyo naagtiisii baa yimide, soo caymad," unbaa iga tiri. Anigu guri kalaan galaa hooyo, waana imiday. Mar alla markaan arko horta baroor baan kaga kacay, wadnaha ay kaco, waan dhacay, waa lay qabto, biyaa laygu rusheeyo. "Maxaa ku dhacay?" buu yiri. "Maxaa helay?"
Waaye.
Markaasaynani ka tiri: "Idrisow, walaashaa waxay la rogmatay, keliga iyo naagtaadii baa yimide, ilmaheegii iyay kaa weyday," ka tiri.
Meeye?
Waan soo sare kacay, afkan gacanta iska geliyey hooyo. Waxaan idhi: "Isi ilmahaygii doqonoo, maanta amba adi amba anaa dhimanayaan," idhi, "ilmahaygii baan rabaa." Balaayaan dhigay. Inamadaydii baa laga yidhi: "Hooyadii abtigaabaa yimid, kii inankiina qaatay iyo naagtiisiiye, soo caymada."
Waaye.
Inamadaydii baa yimide. Waxaa laga yidhi: "Inankayagii keen abtiyo, inankayagii keen."
Keen abtiyo.
Haa, inaa naagtaadii adigii baa yimide ma ah hooyaday maxaad u sidaa? Ma taswiiruu leeyahaad sidaa? Maxaad ka wadaa inankayagii? Anu midna kama waduu yidhi. Waryaa, waa raggan qaylada badan leh, orda kana detaga oo ka soo raadsada. Inamadayda mid baa laga kari waaye, ina ciyaalku ay kala masiibaysan yihiin. Halkan buu qabtay.
Kala fariisan.
"Wallaahi ma dhaqaaqaysid," buu yidhi. "Iminka inaad telefoonna siisid iyo inaad inankay halkaa aad ciyaalkaagii la hadashidood raahid, inankoogi u soo kaxeeyo la soo hadlisiiya maahayna talaba tayda maaha."
Waaye.
Meeshii bay askar buu telefoonisaday, wiil seedigii yihi oo askariya. Askar baa timiday, waa la isku kaya kaxeeyey aniga isagii, walaalkay anigii, waa la isku kaya kaxeeyey iyo inankaygii, boostaana la wada geeyey. Waxaa laiga yidhi: "Hooyo, maxaa ku haysta?" Hooyo baan idhi, ilaa 93-kii ilamaa imika ilmahaygii ma hayo.
Ilaa maa saddex iyo
Naagtiisa iyo isaga iyo habeen aeroboorka Jabuuti aan ka saarnay. Dabadeedna kalgacaylaanu siiyey, kalgacayladii walaalnimadii imuu soo buuxinin. Wuxuu iga yidhi: "Ciyaalkaa kugu batay, waxbaan kuu soo bari, waa kuu soo shaqeeyo huuno, sidaa baan ugu dhiibay, bal ii weydiiya ilmahayga halkuu geeye."
Waaye.
Waxaa laga yidhi, waraa gabadhan ilmaheega halkeed geyse, halkeed geyse?
Adgeysa. Waay.
Markaasuu yidhi, waxaan Kanaduu joogaa, anigu iga tegay, anigu i ashkateeyey, imuu dhalin buu yidhi, waa abtigay buu yidhi, anu shaqo aan iminkana ku leeyahay. Markaa ninkaa tashanaya ee weynee imika qaangaadhay, anuma shaqaan ku leeyahay, ha raadsato.
Waay.
Markaasaa laga yidhi, ma raadsanaysay, adu telefoon munma ka sidaa?
90-kii markuu kaa kaxayay 8 jir buu ahaa.
Yaa.
33 sano, hadda waa 41 jir inanku. Markuu kaa kaxayay 8 jir buu ahaa.
Telefoon Ma ka sidaa baa la yidhi, hooyo.
Maamo. Markuu kaa kaxeeyey 8 jir buu ahaa, sax?
Maya buu Haa, iskoolku kale baa diganayo, hooyo.
Waaye.
Askartii waa kuwa iga yidhi, waa doqoniimowda hooyo, ninkan maalinta Jabuuti uu imanayo haddaad taswiirtiisa haysid amba telefoon uu leeyahay aad haysid, airportka Jabuuti yaa ninkan lagu qaban lahaa, dib baa loo celin lahaa. Laakiin waxba ma haysid iminka, taswiirna ma haysid, telefoonna ma haysid, maxaa ninkan lagu qaban, hooyo?
Waaye.
Ninkan walaalkaayo bal isla baxa oo soo tashada.
Waaye.
Halkaa baan ka boodo, odagaygu waa madii hooyo, walaal muu lahay. Halkaa baan ka boodo, odayadii Ciisihii baan u yeedhay.
Waaye.
Waxaan ka idhi, maanta igu dhowdihiin ilmihii adiga haysateen ee naagta Samaroon baa iibsatay adiga lahaydeen. Ninkii baa yimid dee dekaalaya qabsada.
Kaalaya qabsada, sax.
Haa.
Waaye.
Odayadii baa yimid de. Xaafadayadii haddii la yimid de, balaayaa la dhigay. Wiil walaalkayo imika Jabuuti joogaa laga dhi, waraa raggii halkay ku soo degeen nagee? Anu maba garanayuu yidhi, raggaad sheegaysiin magaalada orda ka raadsada. Ani haddaad iminka iqaadiin booliisii keentiin, waxaad iga helaysiin ma jirto, wax alla waxaan ini hayana ma jirto, dee orda raadsada. Xaafadii waxaan geeyey gacalkii seedigii, seediyaalkii baan geeyey uu ku soo degay. Xaafadii naagtana way garanaysaa baa la xaafad kaloo eerooya, meel eeroon loo idhaa baa la geeyey. Guudka xaafadii baan garan weyne. Inan in adeerkayaan u sheegay, wiila raadca tegay, wuxuu iga yidhi, Foosay, ninkani wuu qosqarinayaa, xaafadii aan anu ku arkay nayaantii ugu tegay casuumadiina ma joogo, walaashaye meel uu joogana ma garanaye. Anu de maxaan in adeer kuu samayn karayaa? Walaashaye, Ilaahay beerkaaga kuu qaboojiye, ninkan waad ku daba waalatay, Ilaahay wax ka weyni may jirtaa, ku xidh.
Waaye.
Waan adkaysan waaye wallaahi hooyo, ka dhiikarkaan cunaa, ka wadna xanuunkaan cunaa hooyo, yaa.
Waaye.
Cimri deg deg baan qaadaan ku idhi, wallaahi de imika halka dee Hargeysa cidiba igama garanaysee Jabuuti. Wallaahi dadki waxay iga yidhaa, huna bal inantan eega siday noqoto, huna kuwan walaalkuumaa.
Waaye.
Maad garanooyo?
Waan garanaa mareer.
Wallaahi markaan sidaa uga sheekeeyo hooyo, habeenkii ma seexdo. Inaan qof dhagala, inaan ku ila dhashee, hooyaday ila dhashee, calool ka soo wada baxnay, anu kan iyo ka Ingiriiska joogaba waan ka weynaay hooyo.
Waaye.
Kaanu igu dhalaxsho xigaa iminka inankayga qaata. Waxaan ka yidhi, Idris huuno, maad ilowday kalgacayladii, walaaltinimadii, wanaaggii aan kuu soo taray? Yaa odagayga daraaddaa baan uga idhaan idhi, ama warqadda ama walaalkayo inankaygu raaco, kala dooro, labadaabay caawa iga gudboontee, ficilkaan kuu galay maad garan weydaan ka idhi. 24-ka saacadoodna wuxuu iga idhahaa, inankaygii baad iga iibsatay ood Samaroon ka iibisay, yaa. Idriso, markaa huun ooyo sidaasaan u dhibaataysanahay.
Habo, adigu Mustafiin baa tiri, soo maaha?
Aanu Samaroon baan ahay hooyo, hooday baa Ciise.
Inankuna waa Ciise.
Haa, inankaygarna waa Ciise, Ciise Furlabaa weeya, Furlaba reer Nuura.
Habareer, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, inankaagu inuu dhintay, inuu nool yahay?
Haa. Wuu nool yahay Hooyo.
Inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Ma nool yahay? Maxaad ku hubtaa inuu nool yahay?
Haa, wuu nool yahay.
Maxaad ka ogtay? Maxaad ka ogtay inuu nool yahay?
Yaa hooyo.
Masawir maama, maxaad ka ogtay inuu nool yahay?
Sawirka markuu yaraayuu dee hooyaday noolay.
Masawir
Iyuu sawirada usoo daadin jiray wiilkan walaalka iyo hooyo.
Okay, waa goormo markaas ugu qiyaastii afar iyo imisadii?
Curadiisa markuu dhalay iyo inankaygoo yar markii uu kaxeeyey naagtu iyadoo 7 bilood ay Jabuuti ka dhooftay.
Imise sano kadib? Imise sano kadib markaa, imise sano kadib baad ilmahaaga la xidhiidhaysay sawirada oo kala aragtay xitaa?
Waa markuu sidaa unu geeyey 93-kii hooyo ayaan cisho kasta la hadli jiray.
93-kii, habar yar, ilaa 94-kii sawiruu soo daadinayay. Okay, kadib weligaa iyo Allah inankaaga ma wada hadasheen?
Waa aniga kula hooyo, markuu yaraaba iigu dambaysay. Haa, markuu yaraa waa wada hadli jiray.
Eeg habar yar macaan Waxaan rabaa macaan, habar yar, eeg, si waadaxaan rabaa. Saddex iyo sagaashankiiba markaa uu tegey ilaa goormaad la xidhiidhaysay, xidhiidhkiisaba kuugu dambaysay?
Ilaa 94-kii, 96-kii waan la hadli jiray hooyo. Hooyo, sidee tahay?
96-kii, sax habar yar.
Haa hooyo.
96-kii wixii ka dambeeyey marna mala hadashay wiilkaagii?
May, waa marka xidhiidhka la ii jaray.
Taswiir ma ka haysaa?
Tu yaroo dhiqila.
Tayro dhiqilo ayaa kusoo dhiibay taa dhiqisha?
Hooyaday markay noolayd iyo noo soo diri jiray.
Habar yar, habar yar, mabaad fahminba, iska daa, ilaa 96-kii waad wada xidhiidhayseen.
Haa.
96-kii wixii ka dambeeyey baan ku idhi, wax sawira iyo wax telefoona ma ka haysaa?
Maya, may.
Weligaa dib oo dambaysa ma ula hadasha?
Maya.
Cid aragtay ma jirtaa?
Gabadh Canada ka timiday oo Carabiyada oo xaafadahayga galay iyaan ka idhi, "Habo, inankaygii maad aragtay?" "Habo," bay tiri, "inankaaga wuu nool yahay, waan arkay isaga iyo walaalkaayoo isla socdaan, anu suupeeraad ku arkay, aan iskugu soo gallay. Inankaaga daanihi ma garanayay," tiri. Walaalkaa Idriisuunbaa salaamay, "Habo, ii waran, sidee tahay, maad fiican tahaa? Abtigay ka waran, wuu fiican yahay."
Okay. Su-aal kale habar yar, su-aal kale.
Waan isdhaaf.
Inankaagu marnaba Jabuuti ma kusoo noqday?
Maya, waa aniga kule hooyo, hadduu ku soo noqdo ma sidan baa noqon lahaa hooyo.
Waayahay, gabadha markaa aragtay mayana qof kale oo ehelkiina oo nin inankaagii dib u arkay ma haysaa?
Maya, maya hooyo.
Inuu xidhan yahay, inuu nool yahay, inuu fiican yahay, Yaa ku xaqiijinaya inankaagii?
Dhintay. Hooyo, inantaa dabadeed markay timiday.
Eeg hooye, wax waadax, eeg hooye macaan, maandaaban hooye, wax raadinayno saanu wixii u hadal helno, wax xaqiiqan anugu rabaa, khayr Allaha ku siiyo. Okay, xaqiiq haddaad sheegi weydana anaguna waxna ma kuu qaban karno. Dad badan oo Canada jooga halkan yaalla, iminkadana lagu seelaya dad xaqiiqda inankaaga noo sheegto.
Hooyo, inankaygu nool yahay, ninkaana baa haya.
No, dee u nool yahay ma rabo, sidaad ku ogaatay inuu nool yahay baan rabnaa.
Waata inantaasi ii soo sheegto hooyo.
De inantaasi waa beri hore, inantaasoo keliya ku sheegtay, cid kale ma haysaa? Su-aasha Ilaahay iga jawaaba waryar, cid kale ma haysaa oo nolosha
Maya. Manaalay Taariikhdii gabadhaasi ay timiday weydii, taariikhdii ay timiday.
96-kii bay timiday.
96-kii bay ku tiri walaal, anigu waxaan ku weydiinaya hooyo lix iyo
Haa hooyo.
Haddaba anagaa Muusafiina, Manaalay, anagaa Muusafiina kowdhayna adeer.
sagaashankii. Bal horta Mustafiina adii dambaysa ma ira wareysaa islaantan kuu dhiibi markaas.
Warayso bal warayso.
Aa yara walaalo, waa la helayn, waan helayna, waan isla raadinayna.
Walaalaha
Isug maamadan hortaan wargeysiga ka dhamayste. Maamoy, 96-kii wixii ka dambeeyey qof ehel ah, qof arkay, lambaruu soo wacay telefoonkiisa, cid aragtay, cid kuu xaqiijinaysa inankaasi 96-kii wixii ka dambeeyey, kaba soo qaadba ilaa 2000 wixii ka dambeeyey, cid kuu xaqiijisay ma haysaa?
Hooyo, markii aabihii dhintay, 19-kii aabihii markuu dhintay, iyay gabadh walaashay oo Maraykanka joogta oon ur aabanahay oo reer Boorama ah iyaa iga tiri, walaashay ay habeen inta ila soo hadashay meelaha afartii baan malayn, iyaa iga tiri, "Walaashay, inankaagii wuxuu yaa kula soo hadlaya." Wuxuu iga yidhi, "Hooday, $200 u dir." Maxay ahayd, bil kastana hooyaday anaa la hadlay. Walaashayay baan ka idhi, "Lacag ma rabee hoono, maad inankaygii uun itus, halkeen kaa tusaa?" bay tiri. "Halkeen kaa tusaa? Afna ma garanay sidaad kula hadashid, inankaaga afkiisii wuu isbedelay," tiri hoono. "Mar afaad kula hadashidna ma jirtee, kolba wixii aan helo iyaan kaaga soo diray."
Haye.
Dabadeed hooyo, gabadhiina way iga goosatay, telefoonkan bay iga tiri. Telefoonkana gacantaa la qaadan jiray budkii hooyo.
Haye.
Telefoonkii baan siiyey ku kaloo inankaygu haystaan u qoray laba. Haye walaal, igala soo xidhiidhsiiy un huuno huuno, Ilaahay baan kugu dhaariye. Dee kii hooyaday dhashay aba saa gale matu uur aabbo inay lacagtii dee uu bil kasta ugu diro u diro inuuna u dirin waxba kama garanayo hooy macaan.
Okay, habar, hadda eeg, hadda waad soo dhawaatay, maasha Allah tabaaraka Allah, meel fiican baad hadda wax noo dhigtay. 19-kii waa shalay, way dhowdahay. 19-kii waa shalay, runtaan ku sheegaya habar yar, 6 sano 7 sano ka hor 19-kii maadaamad inankaagii lacag uu leeyahay loogu soo diray, horta waaba dhadhownahay. Waxaan u baahanahay gabadhii lacagta kuusoo dirtay lambarkeedii.
Ma hayo hooyo.
Gabadha lacagta kuusoo dirtay maxaad ku haydaa?
Gabadhan lacagta ku haysto hooyo ii soo dirtay. Markii aan ka idhi walaashayay inankayga telefoonka sii oo ha igala soo hadlo 200 mooyaane, Ilaahay sun ha iga dhiga hadday wax kale iga soo qaado, berigaabayba igoysayba iyadna hooyo.
Waaye habar yar, magacii inankaaga?
Inankayga Abubakar baa la yidhaa, laakiin magacuu halkaa ugu
Magaca uu ku joogo eeg hooyo, magaca uu Kanada ku joogaan rabaa.
Magacuu Kanada ku jooga Nuuraddiin Idris Axmed Cumar.
Yes, Nuuraddiin Idris Axmed Cumar.
Idris Axmed. Axmed.
Okay, magaca ii qora waaye. Waxaad kaloo hooyo ii sheegtaa sawirkaad ka haysato, kii naqnaa, xitaa kii naqnaa, dhiliqii, kii weynaa, kii yara dhexe, wix sawiradaad ka hayso dhan noo dhiib.
Usoo dhiibo hooyo, xabadii usoo saar.
Ii soo dhiiba dhiliqii iyo kii weynaa iyo kii dhexe, waxaba maxaa kii
Xabadii yare taswiirtii halkan bayba ku jirtaa. Inantii kaa keentay ay hayso hooyo manaani.
Okay, waa tee hooyo, ina Maxamed baa mise Qalbi Saafi? Waa inantee inanta dhiliqa haysaa?
Qalbi Saafi.
Qalbi Saafi.
Okay, Qalbi Saafi, kaalay kaalay, Qalbi Saafiyey, kaalay. Hal mar magacii ku celi magaalada habo. Waxaan kaloo deeqtan kusoo dhiibay ada reer Kanadaaye. Waxaan ii sheegtaa magac magaalada uu ka joogo ama gobolka uu ka joogo inankaaga magaciisa meesha.
Magaalada Soomaalidu galaa baa la yidhi walaalkay.
Magaalada Soomaalidu Toronto miyaa?
Toronto.
Ah.
Ottawa yahay.
Ottawa, okay.
Walaalkeed magaceed inuu salaamandhiban noole.
Walaalkaana magacii, ha, walaalkaana magacii inankaa
Idris, Idris.
Inanku meeqa sano kaa maqan yahay?
Imika ilaa 40 sannadood way noqonaysaa hooyo.
Hay habeer, bal sheekadan fiiriya marka. Soo wax iskuma ega ka marka
Habar, waa sheeko ba isku eegba, ka waran.
Watana bal maamadan habraysta, bal maamadana shalay bay raadinaysa wiilka.
Bal soo dhawow wadnaa.
Maama, warays la hadalka maamadaas.
Soo dhawow.
Waa kaa hooyo eemanaan.
Maxaa is magacaa bal habar yar?
Hooyo, Foosiyaa la yidhaanay hooyo.
Okay, Foosi, xagga joogtaa?
Imika Hargeysa imid, Jabuuti baan ka imid hooyo.
Hargeysa joogta, Jabuuti baad ka timid. Qolo maa tahay?
Yaa hooyo.
Okay, qolo maa tahay?
Samaroon baan ahay hooyo.
Okay tahay, okay. Samaroon. Caruurtaaduna?
Haa.
Caruurtaaduna?
Musafiin. Ciyaalkayga waa Ciyaal Ciise, Ciise Furlabaa hay.
Musafiin. Waa ciyaal Ciise ah.
Haa.
Waaye deedna?
Deedna hooyo, wiil baa iga kaxeeyey, wiil walaalkayaa iga kaxeeyey, Kanaduu iga geeyey.
Maxaa bal
Dabadeed isagoo 8 jira dabadeed maan arkin hooyo inankii.
Wiil aad dhashay buu qof kaa kaxeeyey?
Waxaa Walaalkay.
Walaalkaabaa wiil aad dhashay kaa kaxeeyey isagoo 8 jira?
Haa.
Xaguu geeyey?
Canada.
Haye.
Isagoo 8 jiru iga kaxeeye hooyo.
Kaa kaxeeyey, goormay kuugu dambaysay marka adiga?
Goor igu dambaysaba ma garanayo hooyo.
Walaalkaa meeyey markaa? Muu dhintay mise uu nool yahay?
Kanaduu joogaa.
Waa maamadii inoo timid ee wiilkeedu xidhnaa, kana ku xidhnaa ee eedadii naga hadlisatay weeye.
Maamadan ma horey noogu timid innaga habo?
Hooyo.
Ma ogi wallaahi habeer, bal fiif shantii oo ka soo bax.
Fibsantii oo maamadan hore inay noogu timi
Maamadii inoo imaan jirtay baan xasuusanaya tiri aynu wiilka islaanta maamadii haysay aan u cidnay ee inoo soo dirtay xitaa cadaymo iyo newskina wiil Canada ku xidhan yahay oo mukhaadaraad waxaa bal weydii.
Ayadan weydiinaynaa. Maamo, may maqlaysaa?
Maaha yadii.
Wiilkaaga meel ma ku ogta adigu? Wiilkaas ma Canada ku ogtahay?
Warayso iyo yara warayso buuq badan baa igala socda.
Haa.
Ma Canada ku ogta wiilka?
Canadan ku ogahay.
Muu xiran yahay? Ma xabsigu ku jiraa?
Inuu xabsi ku jiro, inuu dhintay, inuu nool yahay, midna ma garanayo, hooyo.
Adigu aad wiilkaaga ismaqashaan codkiisa meeqa sanaa kuugu dambaysay?
Waxaa iigu dambaysay markii la kaxeeyey, hooyo.
Markuu yaraaba?
Haa.
Inuu Canada tegay in kale war kama haysid miyaa marka adigu? Inuu nool yahay?
Ma wuu tegey, wuu tegay, hooyo.
See ku ogaatay inuu tegay?
Naagtiisaa kaxaysay. Naagta walaalkayba israaceen, ay habeen wada dhoofeen oo neerboorka Jabuuti ka wada saarnay, hooyo.
Waan gartay.
Hay.
Canada to Djibouti miya marka? Djibouti to Canada?
Jabuuti bay ka amba baxeen.
Marka qabiilkiisu yuu ahaa, maamo? Qabiilkaas yuu ahaa?
Inankayga?
Qabiilka.
Inankayga waa nin Ciise oo Furlabaa.
Kaas kaa lumay?
Furlaba Reer Nuura.
Makan kaa lumay?
Haa, walaalkaysa waa Samaroon, anuu ila dhashay, hooyaday aabbay baa ii dhalay. Hooy.
Walaalkaa ma la hadashay oo ma xiriirisay oo ma raadisay?
Jabuuti meelaan ka raadin, hooyo.
Ha.
Maxaan raadin? Telefoon ma haysto. Telefoonigu lama soo hadlo wiilka walaalka yihi. Anigii telefoon kama haysto, isna dee sidaydaanbuu malaha dhegalaaya, hooyo, oo meel igala soo xidhiidhalaaya.
Okay, marka maamo, horta kiiskaagu waa kiis kale, kow dheh.
Hay. Hay.
Waa gelaynaa wiilkanaan caawinaynaa hadda, kadibna waa gelaynaa wiilkana. Hooyadiis baa ka maqan oo asagoo wiilka hadda maaragtaa meesha fadhiya.
Waan arkayaa.
Asagoo yar bay islaan hooyadiis oo Samaroona ka dhuumatay, ka tagtay. Ilaa intaasuu soo koray, aabba la'aan iyo hooyo la'aan buu soo koray.
Hay.
Marka de adigana shalay waxaan maqlay inaad wiil raadinaysay marka oo islaan Samaroon aad tahay, that's why baan kuugu yeernay. Marka kiiskaaga waan gelaynaa insha Allah adigana.
Insha Allah, hooyo, insha Allah.